Marka wallaahi waxaan doonayaa walaalo inaan kelideyda iibiyo, maadaama duruufteedu aada u adag tahay oo mataqaana aan ka fursan kari waayey inaan saa yeelo. Mataqaana beri beerkaan kugula soo xidhiidhay iyo baskaan kusoo raacay inanta gurigeela degan baa wallaahi iga bixisay, Ilaahay ila ogyahay. Reeraha inta badan hantida loo tuhmayo ayaan walaalahay, balse waxba iguma filna oo aniga maanta mataqaana ay ka baahan. Markaa reerkaygu waa Sacad Muuse, waxaan ka sahay Nuux Ismaaciil.
Marka inuu kelidiisa wax adag baa kulli ku kalifi karaa. Marka ehel iyo cid kale ku caawisa miyaad weyday ood kaga baaqsatay tiraad kelideedaan iibinaya?
Wadankeedii calankeedii mataqaana ay ku hoos dhibaataysan, ku hoos gaajoonaysa. Marka camalna ma hayo oo waxaan ka shaqaysta mataqaana waan waayey.
Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Suma TV, aniguna Cabdiraxmaan Juun baan ahay. Istuudiyaha telefishinka Sumad waxaan lagu soo booqatay inantan. Bal xaaladeeda iyo sababaha kalifay inay halkan timaado iyo waxa ay rabtay inay ka hadasho ayaan ugu horreyn su-aali doonaa. Walaal, soo dhowo. Marka hore magacaaga haddaad bulshada la wadaagtid iyo waxa maanta aad halkan u timi ee aad doonaysid inaad bulshada iyo annagaba nala wadaagtid.
Waxay tahay duruufta maanta, duruuf badan baan horta maanta kuugu yimid. Arrinka maanta aan halkan aanu yimid ee mataqaanay aan dee ugu soo dhiiriday inaan saxaafadda ula wadaago waxay tahay arrin adag. Duruuf badan oo mataqaanay nafteyda ku gadaaman baa jirta. Awlaad yaryar baan haystaa walaalo. Marka saddex afar awlaadaan leeyahay, laba nin bay kala yihiin. Marka awlaaddii markii aan awoodi kari waayey inaan haysto, saddex ka mid ahoo kuwii waaweynaya aabahood baan siiyey. Ilmaha yar baan imika, ilmihii yaraa u dambeeyey baan imika haystaa. Marka 8 sannadood baan imika ilmahaasi jiraayo, mataqaanaa noloshaydu adag tahay. Waxaan ahay anigu reer Hargeysaan ahay, beelaha waaweyn Hargeysa dega ee weliba loo tuhmayo, reeraha inta badan hantida loo tuhmayo ayaan walaalahay. Balse waxba iguma filna oo aniga maanta mataqaanaa ka baahan. Markaa reerkaygu waa Sacad Muuse, waxaan ka sahay Nuux Ismaaciil, waxaan ahay reer Shardoon. Caruurteeduna sidoo kale waa Sacad Muuse. Ilmaha yar haddaan haystaana waa Axmed Cabdalla weeyaan inankaygaa yarina. Marka wallaahi waxaan doonayaa walaalo inaan kelideyda iibiyo, maadaama duruufteedu aada u adag tahay oo mataqaana aan ka fursan kari waayey inaan saa yeelo.
Kelidaada, weliba kelidu waa meelaha muhiimka ah ee qofka biniaadanka xubnihiisa muhiimka u ah. Maxaa walaal marka qofka inuu kelidiisa wax adag baa kulli ku kalifi karaa. Marka ehel iyo cid kale ku caawisa miyaad weyday ood kaga baaqsatay tiraad kelideedaan iibinaya?
Walaal, waan waaye, waan waayey ehel aan kaga baaqsado, waayo waxaan ahay rajo, hooyo malihi, sidoo kale aabana malihi. Marka cid kaleo mataqaanaa maanta dhibaatadayda iga caawin karaysaa ma jirto. Wayna ogyihiin dadkaygu inay duruufta intaa leeg mataqaana ay haysato, laakiin cid iga caawisaa ma jirto ama cid mataqaanaa i garab istaagta.
Bulshada reer Somaliland iyo bulshada kale muxsiniintaaba maxaad ka codsanaysaa halkan, fariinaad u diraysaa?
Bulshada reer Somaliland iyo bulshada muxsiniintaba waxaan u dirayaa fariin ah inaan ahay mataqaanaa inan reer Somaliland ah, hooyo reer Somaliland ah, awlaadda ayr haysata, wadankeedii calankeedii mataqaanaa ku hoos dhibaataysan, ku hoos gaajoonaysa. Marka camalna ma hayo oo waxaan ka shaqaysta mataqaanaa waan waayey. Dee bulshada waxaan ka codsanayaa qofkii mataqaanayay arrinkaa maanta weyn ee xubnahayga ah ee aan soo bandhigay, haddii ay ii awoodi karayaan waxaan kaga baaqsado oo mataqaanaa ay igu caawin karayaan dadka muxsiniintii, waan mataqaanaa soo dhaweynayaa insha Allah. Sidoo kale ilkuhuna way xanuunayaan oo mataqaanaa habeen oo dhan kama seexdo. Ilkahayga waa ka saasay u jajaban yihiin, xusuus baa iga wada galay, garac badan bay igu hayaan, habeenkii kama seexdo. Sidoo kale indhuhu xataa waa daciif. Muraayadaan haystaa iminka muddo 2 sanaaba bedel bay ahayd, si fiican waxba uguma arko, aragtideedu way ka hooseysaa. Man awoodin waxaan ku iibsaday iyada laftigeeda. Marka duruuftaasaa walaal jirta. Marka maanta saasaan go'aansaday inaan xubinteyda iibiyo, laakiin dadkayga muxsiniintii haddii ay iga baajin karayaan waan uga mahad celinayaa.
Waaye iminka dad badan waxay isweydiinayaan maxay ku nooshahay oo wax nolosheedu hadda waa sidee? Bal yaa hadda halkay dhaqaalaha ka heshaa? Haye dad.
Wallaahi walaalo, dhaqaalo hagaagsanna ma helo. Iminka muddadii u dambeysay ilmaha yaree dambeen haysto, aabihii baa $100na siiya. 100-kaa doolarna maqsin baan ku kiraystay. Maqsinkaa kiradiisa iyo iskuulkiisa markaan walaal ku bixiyo waxba igama soo hadhaan. Ilmaha yar hadduu xanuunsado uma awoodo dawo. Haddii mataqaanaayey.
Waxa la yaala waxaan maanta walaal u awoodi karaya ma jirto. 100kaasuu na siiyaa, hayna wuu haystaayoo mataqaanay wuu awoodi karaya ka badan inuu siiyo, laakiin wuxuu yiri ma siinayo, maadaama ilmo keliya toon ku furay uu yahay. Ninkii awlaaddaa hore dhalayna markuu isagu waxba nagu saacidi waayey, isaga awlaadiisii mar dhowaan siiyey. Marka ilmahaasaan walaal haysta, halkaasaan ku noolay, saasaan u noolahay. Marka Ilaahayna waa iga markhaati, wuu ogyahay. Maanta mataqaana beri beerkaan kugula soo xidhiidhay iyo baskaan kusoo raacay, inanta guriga ila degan baa wallaahi iga bixisay, Ilaahay ila ogyahay.
Ugu dambeyntii, maxaad ka rajeynaysaa bulshada?
Bulshadeeda reer Somaliland muxsiniinta ah waxaan ka rajeynayaa insha Allah rajo fiican ina ay mataqaanayay arrin baaqayga iyo cabashadayda kasoo jawaabaan, oo xubintayda maanta aan soo bandhigay laga yaabo berri ka maalin hadday suurto gashay inaan bixiyo, aanan la-aanteed noolaan karin, inay iga baajiyaan oo ay mataqaanayay i caawiyaan, isoo garab istaagaan ayaan ka codsanayaa. Taasaan insha Allah ka rajeynaya.
Adiga 100% way kaa go-antay in aad kelidaada iibisid haddii duruuftan aad sidaas sheegtay aad weydid lacag aad kaga baxday, way kaa go-antay 100%?
Walaal, 100% way iga go-an tahay go-aankaas. Haa, waa go-aankan halkan ku yimideen soo gaadhay, maadaama aanan jeclaysanin inaan mataqaanay baryootamo, maadaama aan waayey mataqaanay wax camal ahoo aan noloshayda ku safgareeya aan waayo on ka shaqaysto, way iga go-an tahay. Haa, haddii aan waayo way iga go-an tahay haa inaan kelideeda iibiyo.